Haatan waxaa soo gabagaboobay kulankii u dhexeeyey Subeer Real Estate iyo Ayaantiin oo ahaa kulankii finalka ahaa ee Siciid Donadoni Cup. Barbarkay waxaa taagan kabtaan Dugsiye oo ka mid ahaa kooxdii ku guulaysatay koobka maanta inay qaado. Ugu horreyn, ka warran dareenkaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa mahad iskale, mar koowaadkii, mar labaadkii, mar saddexaadkaba. Waxa weeye garoonka nabadqabna uu geliyey, nabadqabna.
Walow adiga casaan lagugu saaray, bal maxaa sabab haba socon kartaa casaankaas aad qaadatay?
Wallaahi horta xamaasadda ciyaartunbaa waxa weeye kor u kacday, walow garsooruhuna waxa weeye uu si kala ahayd oo waxa weeye kaarka aan qaatay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin muhiimaddu waxa weeye mar kasta muhiimaddu aniga ma, laakiin waa in tiimku ku guulaystay tartankii halkan ka socday. Waxa weeye dee aniga farxad gooniya iyo waxa weeye taariikh bay noqonaysaa. Waxa weeye halkan waa finalkii shanaad aan ku guulaysto, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa weeye finalkii shanaad oo xidhiidha waxa weeye aan ku guulaysto. Lix final baan imi, hal mid baa layga qaaday. Waxa weeye taasina dee kolley waa taariikh waxa weeye gooniyo oo waxa weeye dee ka Sharmaak ahaan waxa weeye kolley ay igu qormayso, aanay igu qormayso waxa weeye bogga waxa weeye Xoogsade Sports aan rajeynaya, insha Allah.
Halkan finalka ka horreeyay waa laga guulaysto koox Burcad oo la socda. Bal maanta maxaad filinaysay inaad guulaysanayso mise laga guulaysanayo?
Wallaahi horta mar kasta waxaa muhiima isku dayga iyo dadaalka. Waxa weeye inaad mar kasta wax isku daydo oo waxa weeye aad tamtigarayso inaad waxa weeye guulaysato. Mar waad guulaysanaysaa. Waxa weeye halkan shalay waan ku guuldaraystay, alxamdulilah waan ku samray, waan soo dadaalay. Waxa weeye mar labaad waxa weeye waan imi final, alxamdulilah waana ku guulaystay. Waxaana ka turjumaysaa waxa weeye isdhiibitaan la'aanta iyo waxa weeye in mar kasta isku daygu uu ka muhiimsan yahay inaad tiraaho waa layga guulaystay.